Isaga oo xaaskiisa qiyaamaya ayuu wuxuu ku yidhi, waan sixranahay. Laakiin si ay u sixir furto ayay balaayo u cabsiisay. Ku dhowaad 8 sano ma uusan hadlin oo gacantiisa ayuu dhibaato isku geliyey. Maxay ahayd sababta marka hore uu sheegay beenta ah waa lay sixray iyo guurkii qiyaamada ahaa? Waa qiso cajiiba uu nooga sheekeeyey ganacsado Soomaaliyeed oo u masallafay, uu hanti beelay, u fakhriyey maanta dhibaatooyin xaasaskiisii iyo isaguba ay walaaqeen.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad. Qisooyinka aan hayno intooda badan waxaan idinla wadaagnaa si aad wax ugu faa'iidaan, maadaama la yidhi qisaadka isaga sheekeeya qaarkiin waxa ku fahmaane. Qisadan waa qisadaadii. Haddii aad jeceshahay dhibaatooyinka iyo siraha maleegan ee inta badan familada amba xaasaska amba qoysaska isqaba dhexdooda ka dhaco. Sidoo kale waxaan ku sheegaynaa inay socoto ka cumrayntii waalidiinta $300 hooyo aabba midkood, labada waalid 500 lagu soo biir. Waxaan ku soo duubi doonaa siday cumradu u dhacday, sacyiga dawaafka, Safa iyo Marwe iyo xirashadii Mise Caaisha.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Waa muuqaaladii oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed cumradaadu waa sayf. Waxa maanta aad u qabato hooyo, aabba, walaal, saaxiib iyo qof aad jeceshahay, berri dadkaa jeceshaha kuu qaban doono. Haddii aan u soo laabto qisadeenna, qisadan waxaa iiga sheekeeyey ganacsado Soomaaliyeed. Maanta waxa uma hayo, laakiin 8 sano ayuu noloshiisa oo dhan kusoo gabagabeeyey hal been uu sheegay uu islaa xaaskaaga ku qayaan. Maxaase ka raacay? Inta badan qisooyinka falaga, sixirka iyo weliba wax isdabamarinta ah ee aan idinla wadaagno wax badan ayaad ka faa'iidaan. Soomaaliyay, sixirka aaminina, haddana wuu jiraa, ogaada. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan idiin sheego qaabkii qisadan ay u dhacday. Ninkani wuxuu sameeyey wax ay qurux badnayd inuu iska dhaafo amba geesinimo uu ku sameeyo. Maxay ahayd? Waa uu guursaday xaaskiisii oo ay jeclayd, shaqada la waday, isla markaana arrimaha ganacsiga iyo wax walba garab ka siin jirtay ayuu aad u aaminsanaa. Carruur ayuu haysay, magaalada Muqdisho degnaa, wuxuuna ganacsi ku lahaa magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Reer Islii waa taqaanaan, bliis qofka magaciisa soo qorina. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda marka, siduu ii sheegay, wuxuu ahaa nin mararka qaarna Kenya Islii jooga, mararka qaarna Soomaaliya jooga, gurigiisa iyo carruurtiisa la jooga. Inta badan ganacsiyada uu ku lahaa gudaha Soomaaliya ma ballaarnayn. Waxaa aad u badnaa ganacsigiisa bannaanka ah, gaar ahaan Kenya uu ku lahaa dukaaman iyo arrimo kaaliska arag. Waxaa dhacda marka, rag waa iska damacaa la yidhahdaa. Ninkan isagoo saddex carruura loo haayo, xaaladiisu dhiidhiin tahay, duruufaysanin, cuno cabo, ganacsado, xilliga roobaxa yimaado, xaas baariya qabo, ayuu xoogaa markuu Kenya siri wuxuu siri, halkan waad joogtaa, muddaad joogtaaye, xaaska Soomaaliya jirtaaye, bal guurso. Waa uu guursaday. Guurku waa xalaal, ceeb ma aha. Laakiin guur qarsoodiya ayuu gabarh guursaday, gabadhaas oo ahayd gabar Kenya uu ku bartay Nairobi. Guriguu dejistay. Soomaalidu way taqaanaa gabadha uu guursanayo, gabdho yaqiinay gabadhan kale uu qabo ee Soomaaliya joogtana qaraabo ay yihiin ayaa sheekada ogaadeen. War ma haysaa? Maya. Ninkaaga waa guursadaa layidhi. Waxay dhahday ninkeyga maya. Dadka ma ogtahay familkuu kugu dhow waa kuwa jecel gurigaaga inay dumiyaan, qaarkood waa kuwa xumaanta kula damacsan, waa xasad. Gabar aqli badneed waa diiday, maadaama aqligeeda ay kaashato, waxay tiri ninkaagaa lagugu diri rabaa, ka kacay dhadaas ma jiraane. Caddaymo, markhaatiyo, asagoo maqaayad la fadhiyo, labadooda socdaan, asoo taksi ku wado, gaari laga degaayo, war muuqaalaa loo duubay. Dadka qaar sixir waaye, xasad waaye, wixii oo dhan aa loo soo diray. Gabadha gabar aqli badan ahayd, kama aysan waalin. Markuu Soomaaliya kusoo laabtay, magaalada Muqdisho yimid, ayay la fariisatay. Kan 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 see ku dhacda maanta in ay khiyaanto oo ay la guursato, adigoo iga ballan qaaday in labadeena aan noqono shuraako nolosha iyo wax walbo dhaqaale ah? Ma haddaa naag ii keentay? Sheekooyinka noocaas oo taqaanaan. Markii la isqabqabsaday, ninkan madaxuu jiljilay, wuxuu isku dayay inuu wax walba beeniyo. Waa markii hore bilowga, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in gabadhani macluumaad ka badan inta uu filay ay hayso. Taas maxay keentay marka?
Inuu qaato go'aan ah inuu runta la yimaado. Ilamaa hal been uu sheegay oo aan isleeyahay aniga waa beenta noloshiisoo dhan dabagedisay. Wuxuu hooyadii ku yidhi, amba xaaska carruurtiisa hooyadeed ku yidhi, wallahi si wax u dhaceen ma aqaano. Rag badas dhahaan waa aqaan aniga, rag badan inta qurbaha ka yimaadaan guursadaan, amba maaragtay Xamar ka tagaan, meelo adaan guursadaan, waa lay sixray. Wuxuu yidhi naagtu waxay u samaysay ma aqaan aniga, say ku dhacday, malaha way sixirtay. Ma ku sixirtaa? Lambarkeeda maysaa hadda wacay fur. Meeshaas markay taagan tahay adiga go'aan ka qaada lehed. Ninkaan isma dhibin, gabadhii uu wacay, wuxuu dhahay xaaskiisa waa wacaa, waa dalaaqa, laakiin ilamaa sharad. Maxay tahay sharadka? Inaadan arrintan meesha ku xirto aadan ka hadlin. Waayaha waay. Wuu wacay, wuxuu yidhi salaamu calaykum, belo miya ahaa? Markaan fiiriyey danta qoyskayga iyo arrimaha familkayga, xaaladda aan ku jiro iyo nolosheeda iyo ganacsigayga, waxaa go'aan ku gaaray walaalay inaan laba dalaaq kugu furo. Bal waa gabadhii uu guursaday, reerkeeda uu ka doontay, guriga dejistay, sugayso, waxba aan ka hadlayn. Qaracan gabadhi see ku dhacday, maxaa ku keentay? Mar kalean ku sharxi doonaa, waa og salaama yidhi. Gabadhii markuu sida ku furay, Nairobi dad ka dalbay, waa loo tegay, waxaa la yidhi gurigan iyo waxa dhex yaal dhan qaado, meherkaagana waa kanaa. Furinkuna Ilaah baa sabab u ah oo keeno, guurkana Ilaah baa keena, mogta qadar waa. Laakiin xaaskiisan iyo caruurtiisa iyuu ka fikiray ninkan, uu is yidhi qanci. Tii markay dhacday oo sidaa lagu kala dhammaaday, ayuu ninkii ilaa waxaan raalli kama ayadaa qasabtee, guriga inta la tegey wadaaddo la wacaya qur-aan dhag lagu siiyey. Alla waa la sixray, ma isagaaba naa kala aadi karo. Waa taqaana sheekooyinka xaajida weyn. Walaalkaygii waa laabayey, afkiisuu iiga sheegay ninkan hadda xoogaha noloshiisu iska fiican tahay, laakiin maanta sidii shalay dhaqaalo uma haysto. Markuu laabtay ee Nairobi uu ku laabtay ayay gabadhii galab qabatay. Dadku urureystay, heblaayo waxaa la heblasay ku furtay, qof fiicaneed waa taqaanaa saaxiibada, ayadaa qabatay. Waxay ku dhahday hal qalad oo aan kaa galay ma ii sheegi kartaa oo aa igu furtay? Marka hore wasadkii wuxuu dhahay qalad igama gelin, waa ku jeclahay, laakiin familkayga xagga ogaaday, mana rabo buuq iyo problem inaan galo, ilmahayga kala cararaan, nolosha igu xumaata ma rabo. Adaad carruur ima haysid, laakiin xaajis carruur ay haysaa. Waxay dhahday waxaan kuu soo raaday saas ma ahan, ma og tahay aniga inaan uur leeyahay oo aan 3 bilood ahay? Ma dhici karti? Waa dhici kartaa, baaritaana la qaaday, sax uur ay yeelatay gabadhii. Ninkii waa xoogaa waa xoosiray, wuu fikfikiray, uur 3 bil maalada haa, 2 bilooduu ka maqnaa. Markaasna uur yar lahayd ayada, wuu ku laabeeyey dhag, howshiisuu habeystay. Islaantii Xamar looga tegey oo sidii shalay ka shaki badan, ka baaritaan badan, ka xog raadis badan, markaan xitaa inay sheeko iyo xog yar hesho lacag ku bixinaysa noo joogtaa. Naagta saaxiradda ninka iga ilaaliya iyo sheekooyin fara badan oo isaga iga sheekeeyey. Waa la dabagalay ninkaa. Marka wuxuu sameeyey gabadhii meeshuu ka raray wuu fogeeyey, hablaha tagaasi ka daba qaatay. Ninkan markuu shaqada ka baxo muxuu halkaa taxi uga raacaa? Hotelkan muxuu uga guuray? Muxuu deegaan? Waa la soo helay mar kale dhab. Mar labaad markii lasoo helay ninkan meel lagu baxsada male. Markaan shibaa laga yiri looma waalin, waa soo laabayey gabadhii iyo wixii uu soo maamuusay. Waxaa la yidhi haye, waxay ku soo aaday marka xilligii uu bixi lahaa oo Muqdisho soo laaban lahaa. Wiil isaga uu dhalana qur-aanku u dhameeyey, xaflad waxaa loo sameynaya. Ninkan marka xaaskiisii ma aaminsano ninkan inuu caadi ikhtiyaar ugu laabtay, ee waxaa ka dhaadhacsan ninkan waa la sixray, sababtoo isaga hore u yidhi waa lay sixray. Way baxday, wadaaday u tagtay, waxay dhahday ninkayga waa sixran yahay, waxaan kaa rabaa inaad sixir furto. Raggan saaxiriinta ah haddaa maqasho qofaan sixir furaa, saaxir kale waa mugta.
Raggan qofka qur-aan la saara waa wax la gartay, laakiin waa sixir fura iyo balaaya la siinaa iyo kansanka ugu shub iyo kilida kamari iyo biyaha ugu dar bababa yaa sheekooyinka waa taqaanaan. Nin baa lacag ka qaatay xaajiyadii kale, waxbuu u qasqasay, sariirta ugu daadi, musqusha ugu shub, suuliga dhexda cabsii. Markuu yimidaa wixii dhinka dhac lagu siiyey looma sheegin, waa naagtaa ku laabatay lama dhihinba. Waxay aaminsan tahay marka xaajiyadda weyn alaabtan leegu garaac waa ilooba ida dhan ogaalkiisa soo noqonaya. Shalab wixii cabsiisay, wuxuu dhahay maalintii waxa la cabsiiye taariikhda meesha eedaan ku damay 8 sano ganacsigiisa muu laaban, xoolihiisa Nairobi waa la xaraashay, magaalada shaqo waa ka heli waayey, albaab ka bixi maayo, tol qaraabo ninkii furfurnaa bashaashka ahaa maqribkuu tagaa masaajidka, gurigu waa imaanaa, qofkii salaamo siduu qof maqan camal ha ha ninkii gabadhi waa dareentay waxaynay qaldan yihiin. Wadaadkii ku laabatay waa la waayey wadaadkii, 100 qur-aan keen, inta wax ka sameey, xagga wax ka sameey, ku kaloo wax sixir furaayo haddaa u tagto haddaba kan kii sii bilaayey muxuu eersaday ninkan waa sixran oo dhaaso sixranayn, kii balaayadii uu dalaq siiyo cabay toos u sixraday, marka toos uu qaataba canjalkii uu ka sheekeeyo beentaa aa toos loo geliyey. Inaa lena nuux maano. Wuxuu dhahay 8 sano wallahi inaan been kuu sheegeen, caruurtayda qof aan ahayn ma aqoonin, guriga ila joogaan, aabe waxaa sii soo qabo, albaabkan bixayn, maqribka masaajidka ilmaha waxay aabe jimca waay khudbaan ku wadaynaa, waa wareeru dhahay. Gabar gabdhahayga u weyn iyo aniga isku ag dhimanay. Maalin maalmaha ka mid wuxuu dhahay waxaa dhacday in aan ka qayb galay tacsi wadaad adeerkii oo dhintay aan aado dhahay. Waa baxuu dhahay marka magaalada banaankeeda eed qabuurihii markii la tegey ogaalkii ka tego dhahay, ma tagay ma tagay ma tagay, xanuunsaday, jareeyey, aala isbitaal la soo cararay. 3 maalin isbitaal ku jiray, ogaalkaygaa soo noqday. Waxaan ka soo tago ii sheegay gabadhii xagga way dhashay, way soo wacday, wax walbay samaysay, waa ibaafiso yir, xataa qofka sii weydiisay nag ma aqaanaa soo istaagu dhahay, maba aqaanaba. Markaasaa marka xaaskayga lasoo wacoo leeyahay gabadhan ilaahay ka cabso, ninkaaga uur u lahayd ilmahay u haysaa, isagana ma aqaan markuu yihahdo allahu akbar, war naga tag, waa sixirtee, sixirkaa ka baxay bilihii hore, waa sanadadii hore sidiyaa lagu kala dhamaaday. Wuxuu dhahay waxaa ogaada marka inaan waxba gacanta ku hayn, isbitaalka marka soo baxay ogaalka ii soo noqday aan wax gacanta ku haynin, hadda iyo wax dib u bilaaw. Gabadhaa dib u raadiyey, waxay igu tiri cunugii aa dhashane wuu dhintay, adigana kuma aqaan, qofaa igu qaldaysaa, ammaanaysa da muslim tahay. Waa gabadhii ilaa waxay tirsanaysaa, waa dareemi kartaa saaxiradii loo bixiyey. Inta markuu yimidna wixii ganacsigana waa baaba'een. Kenya tag, dukaamadii alaaji tor fariiso, inta ka leeleexo, asiga dhan wuxuu noqday noloshii oo dhanba soo bilaabo. Wuxuu dhahaa marka waa weydiiyey xaaskayga, war maxaa igu dhacay? Haddaa rabtaa aqal adduunan ku cafiyo, wixii igu dhacay sheeg. Adiga soo ima dhihin waa sixran tahay, waa lay sixray. Adiga soo ima dhihin waa lay sixray, xaajiyo wadaada u tagay inaan ku sixri furaan rabay, shib uu kaa dhigay. 8 sano aamusnaana xabsi guri. Maxaa ka fahanta marka? Horta kow, balaayo lama saadsado. Labo, haddaa adiga familkaaga arrimaha hebelo hebelo iyo kutuna kutukudhuun waxaas aa keento banaabanaa noocaas oo kalea, halisaa ku jirtaa always. Wuxuu dhahaa marka ninkan, waxaan rabaa ragga Soomaaliyed inaan u sheego inay laba iska ilaaliyaan. Haddii xaaskaaga aa ku aragto wadaad inay aadayso, iska fasax. Lambar labo, sheekooyinka beenta ah ee adiga aad silada ku badbaad mararka qaar tanoo kale geli karaan. Meeqa raga ayaa xaaskooda ku dhaheen wallahi ma aqaan, mi sixirta ma aqaan, saa naagta isku arooso ma aqaan. Haddii is tiraa ka waran sixir furay balaayo ku siiso, ayadoo adiga kaa naxayso, haddii dadaal samayso ay ku sixirta ka war. Ilaa ninkan loo tegaayo waxaan sixir furaa dhahayo waa nin kale oo isagana shaqadiisa qabsanayo, dhaadhaanu kaa dhigaa. Taas marka waxay keenaysaa sheekooyinkan inta badan lagu qaraabo jiray, qisadan markaa aragtaan soo afjaranto. Waa guursatay, kurajada guurso, ilaah banay guurka.
Haddaad u baahnayn xaaskaaga ku qanacsanaaw. Shan naag, lix naag, 10 naag, hal naag iyo laba naag isku mid waa. Naag naag waa qabta adig. Bariisaa cunaysaa waa batuusaa lebis. Sam waa. Soo marka mushkilada meesha ka socoto waxaa waaye in marka hore qoyska dhexdiisa runta la isku sheego. Walaale aniga xataa shaydaan ay qaada leh, walaale damacayga leh, xal kale keen. Hadhowna markaa laabatay, war gabadhii uuray lahayd, waxaan sameeya aqaan waaye, dadaa ii yimid haa, laakiin beentii aa sheegtay ku taagnaaw, qarqarsiimadii ku taagnaaw. Tan kale nolosha maanta 2026 wax baa idin sheegaa, wax la qari kara malaha, wax la qari kara malahan. Dadka dhan ba saas waa sirdoon waa. Soo marka waxaa laga baahaya inaa ogaato duni isku jeedaan joognaa. Haddii lagu waxanta laba naaguu qabaa, shanuu qabaa, lixuu qabaa, waxa been xataa, waxa Ilaahay kuu banaan xataa haddii lagu waxanto ma socayso. Waxaa tahay waxaa tahay aaw. Qisadan dad fara badan oo qisooyinkeena daawado oo ku xiran waxaa weydiinaynaa maxaa idinkaga baxay. Ta kale maxaa la aaminsantiin qaybta hoose ee faallada waxaa noogu soo qortaan qisaadka noocan oo kale aa la kulanteen. Waxaan hubaa in badan oo idinka mid a qisooyin noocan oo kalea inay u soo joogeen oo waayo joog u hayeen. Waxaa jiro saaxiibo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo sheekooyin badan ila soo wadaagay iyo kuwa gudaha ah. Intooda badan sheekooyinka waxaan idinkugu dhigi doonaa dib, balse qisadan waxay tahay mid aan jeclaystay inaan idiin soo hormariyo markaan arkay dhibaatooyinka iyo halisaha ay leedahay. Waa ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay. Waxaan kaa codsanaa nagu soo birto subscribe na tiraahdo. Haddii aad naga socoto baraha bulshadana aad follow meel kasta Facebook, TikTok. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Bye bye.